Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 7da bisha 12aad ee December, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad kula wadaago qodobo dhowr ah. TikTok goormo ayaa laga mamnuucayaa Maraykanka? Nin madax ka ahaa mid ka mid a shirkadaha caymiska caafimaadka ee ugu weyn wadanka Maraykanka oo Arbacadii qaab dil qorshaysan ah loogu dilay magaalada New York, oo ilaa hadda booliska iyo FBI-da ay raadinayaan qofkii dilay. Arrintaasina warbixin ayaan idinka hayaa. Mid ka mid a caanaha laga cabo Maraykanka oo laga helay hargabka shimbiraha, ilaa iyo 60 qof ayaa ku xanuunsatay. Caanahaasi maxay yihiin? Dadkana waxaa loogu baaqayaa inaysan cabinna, waan idinla wadaagi doonaa. Trump oo safarkiisa ugu horreeyay ilaa markii la doorto uu dibadda ugu baxo Faransiiska ku tegey, muxuu ka doonayna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Aan ku bilaabo TikTok. Waxaan ognahay in Madaxweyne Joe Biden uu saxiixay sharci TikTok Maraykanka guud ahaan looga mamnuucayo dhammaadka bishii afraad ee Abril ee sanadkan, markii aqalka Koongareeska, labada aqal, aqalka hoose iyo Senate-ku ay meel mariyeen. TikTok arrintaasi waxay yidhahdeen xorriyatul qowlka ayay khatar ku tahay. Sidaa darteed maxkamad ayay bishii Sebtembar ee 9aad ay tageen si arrintaasi dowladda ay uga dacweeyaan. Dowladda Maraykanku waxay leedahay waxaan qabnaa cabashooyin ah in ammaanka qaranka ee TikTok uu khatar ku yahay, islamarkaana sidoo kale xogta dadka Maraykanka ay TikTok la wadaagayso dowladda wadankaas Shiinaha. Laakiin waxa ay TikTok arrintaasi waa iska diideen, maxkamad ayay tageen. Marka shalay ayaa saddex garsoore oo maxkamadda racfaanka waxa ay dowladda ku raaceen amarkii lasoo saaray oo TikTok Maraykanka looga mamnuucayay. Waxa ay maxkamadda garsooreyaasha saddexdooduba ay yidhaahdeen TikTok arrinta looga mamnuucayo, dowladdu waxa ay qaaday tillaabo ah in ay ka hortagto ama ay difaacdo xorriyadda dadka Maraykanka ah ay leeyihiin, islamarkaana wadan ajnabi ah ay ka difaacdo si loo xadido awoodda ah in xogta dadka Maraykanka ay wadan kale gacanta ay u gasho. Marka waxaa 170 milyan oo qof oo Maraykan ayaa TikTok isticmaasha, ilaa iyo 7 milyan oo ganacsiyo ka badan ayaa ganacsigooda ku xayeysta ama wax ku iibiya. Waxay garsoorayaasha maxkamadda ee saddexda ay shalay yidhahdeen dadka TikTok lacagta ka hela irsaqaasi Ilaahay meel kale oo baraha bulshada ha ka siiyo, meel kale ha ka raadsadaan. Haddii markaa 19-ka bisha January ee soo socota inta ka horeysa TikTok haddii aysan shirkadda iskale ee ByteDance aysan shirkad Maraykan aysan ka iibinin, TikTok Maraykanka waa laga mamnuucaya. Appku telefonkaada waa uu ka muuqanaya, laakiin mana lasoo qof cusub sooma degsan karo oo Apple iyo Android kama soo degsan karo, waxna ma gelin kartid, laakiin appku meesha uu kaaga muuqanaya. Sidoo kalena arrintaasi waxaa hadda la ogyahay in sharcigan uu yahay sharci Congressku ay meel mariyeen. Waxa ay ku soo aadaysaa xilliga TikTok Maraykanka laga mamnuucayo 19-ka January, haddii shirkadda ByteDance aysan shirkad kale oo Maraykan aysan ka iibin maalin ka hor marka Madaxweyne Trump inta aan la dhaarinin 20-ka January. 19-kana waa xilliga TikTok la mamnuucayo. Trump xilligii ololihiisa doorashada waxa uu yidhi TikTok waan badbaadinaya, laakiin isagu wareegta ma ahan uu ka laaban karo, waa sharci in Congresska mar kale la geeya. Laakiin 3 bilood ayaa muddada loogu kordhin karaa shirkadda iska leh TikTok oo Trump uu ugu kordhin karaa, sida sharcigaba ku qorneyd markii Biden uu saxiixayay, haddii muddadaasi ay ka dhacdo. Marka TikTok waxay yidhahdeen maxkamadda sare ayaan arrintan u gudbinaynaa, maxkamadda sarena go'aankeeda waxaa laga yaabaa bartamaha sanadka soo socda in uu soo baxo. Marka arrintaasi ayaa jirta. TikTok 19-ka bishan January wadanka Maraykanka waa laga mamnuucayaa haddii shirkadda iska leh ee ByteDance oo Shiinaha laga leeyahay aysan shirkad kale oo Maraykana aysan ka iibinin. Arrintaasina waxyaabaha kasoo kordhaa waynu isla arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arbacadii bartamaha magaalada Manhattan ee New York waxaa lagu dilay nin madax ka ahaa mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee caymiska caafimaadka ee ugu weyn Maraykanka. Magaciisa waxaa la dhahayay Brian Thompson. Waxa uu ahaa 50 jir, aabba laba caruura leh, waxaana uu deganaa gobolka Minnesota. Dil qorshaysan oo in lasoo abaabulay u muuqday ayaana lagu dilay ninkan. 20 sano ayuu shirkadan madax ka ahaa, laakiin waxaa aad loola yaaban yahay sababta ninkan uusan u lahayn ilaalo gaar ah oo ilaalisa, maadaama nin mas'uula oo ahaa shirkadaha caymiska ee gaarka loo leeyahay ee Maraykanka midda ugu weyna uu madaxdooda uu ka mid ahaa. Shir ayuu u tagay inuu magaalada New York uga qayb galo. Isagoo hoteelkii uu deganaa kasoo baxay, hoteelkii shirka uu ka dhacayayna sii galaya, Ayaa weliba saacaduna ay tahay 6:44 meelaha oo subaxnimo, waa aroor hore, ayaa ninkan intuu gadaal uga yimid oo ilaa iyo saddex rasaasa uu ku dhuftay. Weliba markii hore waxaa la arkaya iyadoo ay ka kitibtay bistooladu, uu markii dambena raacsanayo. Bistooladan waa bistoolad gaar ah oo la leeyahay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa la isticmaali jiray. Maraykanka dhanna waxaaba ka taalaba 250 xabo. Afka horena waxa uga xiran bahasha dhawaqa risaasta aan la maqlayn oo silencerka la yidhaahdo. Waxaa hadda dabagal lagu hayaa hal bistoolad oo laga iibiyey New Jersey. Ninkan marka waxaa dib loo raacay goormo ayuu New York yimid ninka dilkan geystay, goormo ayuu New York yimid, dhaqdhaqaaqiisii. Kaamarooyin fara badan ayaa waxay qabteen dhaqdhaqaaqiisa ka hor intii uusan dilka geysan iyo kadib markii uu dilka geystaba. Baaritaanadii wixii kasoo baxayna waan idinla wadaagaya. Ninkan waxa uu magaalada New York yimid 24-kii bishii November ee dhammaatay, 10 maalmood ka hor intii uusan dilka geysan, Arbacadii oo ahayd 4-ta bisha. Marka waxa uu seexday hoteelka oo hotel aan ka dheerayn goobta uu dilka ka geysanayay. Weliba waxa uu seexday qolka la yidhaahdo 407 oo laba nin oo uusan garanaynin la seexday. $50 ayaa habeenkii lagu seexdaa. Waxaana rag labada nin ay sheegeen ninkan inuu maaskaraata inta badan uu xirnaa, laakiin hal qalad ayuu sameeyey. Sawirkan aad arkaysaan oo wejigiisa qayb ahaan uu feedan yahay waa markii hoteelka qofka uu check-in garaynayay lobbyga ayaa gabar joogtay. Waxa ay tiri, "Wejigaada inaan arka ayaa rabaa." Marka waa uu feeday, wuuna u qoslay. Ninkan dil ayuu u socday. Dumar hadduu arko, waa raggu dumar hadday arkaan markasta iyagu iska qoslaya. Ninkan halka sawir oo wejigiisa uu bannaan yahay oo la helay waa markii gabadhaasi ay dhahaysay, "Wejigaada itus inaan arka ayaa rabaa," hoteelka uu check-in garaynaya ama uu galayo inuu seexdo habeenkaasi uu rabay. Sawirkaasi marka hadda facial recognition ayaa lagu raadinayaa oo in wejigiisa la aqoonsado guud ahaan 50-ka gobol ee Maraykanka. Ninkan habeenkii hoteelkaasi marka uu seexday uu kasoo baxay, Starbucks ayuu galay, biyo iyo waxuu kasoo iibsaday laba xabo oo snacks ah. Waa intii uusan dilka geysan. Sawirkan sidoo kalena waa isagoo taleefon ku hadlaya, waa markii uu usii socday inuu ninkaasi dilo. Sidaas darteed hoteelka waxa uu ku check-in kareeyey ID fake ah oo gobolka New Jersey ah oo aan lahayn, oo been abuur ah oo isagu uusan lahayn ayuu ku check-in kareeyey. Kaamarooyinku marka arrintaasi ayay qabteen ninkan. Marka boolisku New York waxay yidhahdeen $10,000 aan siinaynaa qofkii soo sheega. Ninkan markii uu dilka geystay kadib waa uu cararay. Weliba waxaa la arkaya isagoo waxyaabo tuuraya. Boolisku waxay leeyihiin mobile iyo caagadii biyaha iyo waxyaabihii uu cunayay, snackskii, waan helnay. Marka DNA diisa iyo farihiisa ayaa loo badinayaa in hadda ay hayaan ciidamada booliska iyo weliba FBI da oo baaritaan lagu hayo. Ninkan markii uu dilay, dilka geystay kadib, baaskiil oo nooca electronic ah ayuu qaatay. Central Park boorsadiisii ayuu tuuray. Boorsadiisii shalay gelinkii dambe ayaa ciidamada booliska ee New York waxa ay isticmaaleen drones iyo weliba ciidamada lugta oo boorsadiisii ayaa lasoo helay. Waxaaba loo malaynayaa bustooladii dilka uu ku geystay xitaa inay ku jirto. Boolisku faahfaahin ma aysan ka bixin, laakiin waxay soo bandhigeen sawirkan oo ay leeyihiin boorsadii uu xirnaa markii uu dilka uu garabka dhabarka ugu jirtay ayaan gacanta aan ku dhignay. Ninkan marka waxa la leeyahay markii uu 24-kii November uu imaanayay magaalada New York, bas ayuu ku yimid. Baskaasi waxa uu kasoo raacay ama Atlanta, Georgia, ama Washington DC. 17 saacadood ayuu soo saarnaa, 900 oo mayl ayuuna soo jaray. Ninkan markii uu dilka geystay kadib waa uu cararay. Baaskiilkaas electroniga, boorsadii ayuu tuuray, taxi ayuu raacay. Kadibna haddana waxa uu tegey goobta basaska laga raaco. Boolisku waxay yidhahdeen isagoo sii galaya ayaan aragnay, isagoo ka baxaya ma arkin. Marka waxaan u malaynaynaa in uu bas raacay. Basaskaasina waxaa loo malaynayaa inay aadeen either Philadelphia, caasimadda DC, iyo sidoo kale Boston. Marka dabagal weyn ayay hadda boolisku ay ku hayaan. FBI du shalay waxay yidhahdeen lacagtii waa ay kordhiyeen, qofkii soo sheega $50,000 ayaa laga dhigay. Boolisku waxay yidhahdeen dad fara badan ayaana soo wacaya. Marka weli dabagal ayaa lagu hayaa, laakiin waxaa lala yaaban yahay sababta ninkan madaxda ahaa uusan u lahayn ciidamo ilaaliya. Hadda marka rasaasta uu ku dilay, marka qolofkii rasaasta ka dhacay waxaa ku qornaa saddex erey. Ereyadaasi oo ah ereyo lala yaabo waxay ahaayeen deny, depose iyo defend. Waxaa laleeyahay waa xirfad ay isticmaalaan shirkadaha caymiska caafimaadka. Buug ayaa laga qoray, buuggaasi oo la yidhahdo Delay, Deny, Defend. Macnaheedu waxay tahay qofku markii uu shil ama wax galo, markii shirkadda caymiska uu claim gareeyo, in ay u diidayaan in ay lacag siiyaan. Marka qofkan waxa leeyahay, ma qof horey wax loogu diidaya, ma qof loo soo adeegsaday oo dad ay shirkadaasi caymiska ay claimka ay u diidaya? Ilaa hadda marka waxaa lala yaaban yahay sababta Qolofkii rasaastu ay ka dhacday ereyadaasi uu ugu soo qorayna sidoo kale baaritaan ayaa lagu haya. Hadda shirkadahan caymiska oo idiin muuqda oo waaweyn oo caafimaadka waxa ay bilaabeen mas-uuliyiintooda informationkooda websiteyadooda inay ka saaraan. Shirkadaha securityka oo madaxda ilaalisana, dadka mas-uuliyiinta ilaalisana, waxay leeyihiin telefoona badan ayaana soo gaaraya, dad fara badan oo dalbanaya in dad security ay helaan oo ammaankooda la ilaaliyo. Marka ilaa hadda ninkan lama hayo. Guud ahaan 50-ka gobol oo Maraykanka ayaa laga baadigoobaya, meel uu aaday lama yaqaano, laakiin wejigiisaasi qaybtaasi la arkay in lagu soo helo ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doona haddii gacanta lagu soo dhigay. Dhinaca kale, hargabka shimbiraha ayaa kusii faafaya Maraykanka. Ilaa hadda sideed gobol ayaa laga helay, waxaana inta badan laga helayaa goobaha lo'da lagu xanaaneeyo oo caanaha laga soo liso. Hadda gobolada laga helay waxaa ka mid ah hargabka shimbiraha Washington State, Oregon, California, Arizona, Colorado, Texas, Missouri iyo sidoo kalena Michigan. Ilaa iyo 60 qof ayaa la xanuunsatay. Inta badan dadka xanuunsadana waa dad beerahaasi ka shaqaynaya ayaa la leeyahay. Marka ilaa hadda dowladdu waxay tiri ma hayno kiis ah in bini'aadam uu bini'aadam kale u gudbiyey, laakiin hadda xayawaanka ayaa bini'aadamka u gudbinaya. Marka haddii ay bilaabato in bini'aadamku uu bini'aadamka kale u gudbiyo, waa markaasi marka xaalad khatara ay jirta ayay leeyihiin. Marka dhammaanba beeraha lo'da lagu xanaaneeya, wasaaradda beeraha waxay tiri waa inaad caanaha samplekooda aad noo soo dirtaan si aan u tijaabin. Caanaha laga digayo waa caanaha raw milk la yidhahdo oo ciriinka oo sida lo'da looga soo lisaya. Caanaha waxaan ognahay kuwa hadda furgaduudka iyo furbuluuga kuma jiraan ee 2%-iga waa la cabi karaa, laakiin sawirka caanahan idiin muuqda, caaga cad ku jira, furkoodan uu cad yahay oo raw milk la yidhahdo, haddii aad cabto fadlan iska jooji. Haddii ay guriga ku yaalaanna iska daadi. Waxaa la leeyahay hargabka shimbiraha ayaa caanahaasi laga helay. Waa caanaha raw milk la yidhahdo, waa sidii loo soo lisay caanaha. Caanahan kale caadiga waxay soo maraan wax la yidhahdo pasteurization. Micnaheedu waxay tahay waa lasoo kululeeyaa, jermiska ayaa laga soo dilaa, laakiin caanahan waa sidii loo soo lisay. Raw milk waa ciriin, sidii saca looga soo lisay waayo. Marka furgaduudka iyo furbuluuga waa okay oo 2%-iga, laakiin caanahan raw milk oo ciriinka ayaa laga digaya. Sidaas waxaa laleeyahay dadku yaysan cabin. Marka calaamadaha hergabka shimbiraha lagu garto waxaa ka mid ah, calaamado fara badan ayuu leeyahay, qofku in uu qabow dareemayo, qandho aad u fara badan, sidoo kalena neeftu ay dhibayso, indhihiisu ay cas yihiin, waxyaaba fara badan calaamadahan idin muuqda ayuu leeyahay. Marka haddaad isku aragtayna dhakhtar la xiriir. Trump, madaxweynaha la doortay, safarkiisii ugu horreeyay oo Maraykanka waddanka dibaddiisa ku aado waxa uu ku tegey waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Paris. Waa kan la sawiran madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Sababta uu tegayna waxay tahay kiniisadda la yidhahdo Notre Dame Cathedral oo 2019-kii gubatay oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa berri la furaya. Sidaas darteed ayuu uga qayb galayaa. Safar shaqo oo rasmiya ma ahan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku casuumay, isaguna waa uu ka aqbalay, sidaasi ayuu ku baxay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.